Wanaagsan dhegeystayaal, waxaad ku soo dhawaataan qodobada ugu waaweyn wararkan caawa idiin heenana. Waxaa ka mid ah dhimashiya dhaawac ka dhashay rasaas ciidamada Somaliland ooda kaga qaadeen dad rayid ah oo maalintii afraad mudaaharaad ka dhigaya magaalada Laascanood. Madaxweynaha Soomaaliya oo ka hadlay dadkii shacabka ah ee ku geeriyooday dibadbaxyada ka socda magaalada Laascanood. Siyaasiyiin iyo madax xilal duwan ka soo qabtay dowladda Soomaaliya oo baaq degdega ka soo saaray xaaladda ka taagan magaalada Laascanood. Maamulka Jubbaland oo faahfaahin dheeraada ka bixiyey howlgal qorshaysan oo lagu dilay xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Taliyaha ciidamada militariga Soomaaliya oo sheegay in Shabaab laba waddo keliya u furan tahay, in la dila amba inay isku soo dhiibaan ciidamada dowladda. Iyo booliska federaalka Itoobiya oo howlgal ka bilaabay caasimadda gobolka Tigree.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale habeen wanaagsan, waa Jimco Sabdiya soo gelisa, taariikhda waxay ku beegan tahay 30-ka bisha Disembar sanadka sii dhammaanaya ee 2022-ka. Warkan oo dhan waxaa la diyaara war soo saaraheen caawa Cabdinaasir Maxamed Maxamuud.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdiraxmaan Axmed Gacal. Saaxiibyal, kusoo dhawaada warkii oo fisan. Dhimashadii dhaawac ayaa ka dhashay rasaas ciidamada maamulka Somaliland ee ooda kaga qaadeen dad rayid ah oo maalintii afraad mudaharaad ka dhigay magaalada Laascaanood. Siciid Xasan Faarax ayaa ka warramaya.
Waxaa maalintii afraad oo xiriira ay xaalad kacsanaana ka jirtaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo banaanbaxyo rabshado wata ay ka dhigayaan shacabka magaaladaasi. Ciidamada Somaliland ayaa mararka qaar rasaas ku ridaya shacabka, kuwaasi oo waxyeelo ay ka soo gaarayso dadka shacabka. Waxaana magaalada Laascaanood lagu arkayay shacab caraysan oo meelaha qaar xiray, kuwaasi oo ku dhawaaqaya "Somaliland dooni mayno". Dhinaca kale, Somaliland ayaa ciidamo aada u fara badan soo dhoobtay wadooyinka qaar ee magaalada Laascaanood, waxaana maalintii afraad xiran inta badan goobaha ganacsiga magaaladaasi, iyadoo ay xusid mudan tahay in dad badan ay ku dhinteen rabshadaha ka socda magaalada Laascaanood ee u dhexeeya dadka shacabka iyo ciidamada. Dadka maanta ku dhintay waxaa ka mid ah sheikh lagu magacaabi jiray Sheekh Bide Faarax Caalim oo ka mid ahaa culimada magaalada. Banaanbaxyada ka socda magaalada Laascaanood iyo rasaasta ay ciidamadu dadka shacabka u adeegsanayaan ayaa sababtay in dad badan ay halkaasi ku dhintaan, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Wararka ka imaanaya sidoo kale magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxa ay sheegayaan in dagaal culus oo halkaasi ka socdo. Dagaalkaasi ayaa u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo shacabka, kuwaasi oo afartii maalmood ee lasoo dhaafay dhigayay banaanbaxyo ka dhan ah maamulka Somaliland. Dhimashada laba qof ayaa la xaqiijiyey, sidoo kalena waxaa la sheegay ilaa shan qof inay ku dhaawacmeen halkaasi. Qaar ka mid a siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanada Puntland, islamarkaasina qaarkood xilal ka soo qabteen dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa war-saxaafadeed ka soo saaray xaaladda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Siyaasiyiintan oo ka tacsiyeeyey dadka ku dhintay rabshadaha ka socda magaalada Laascaanood ayaa ku eedeeyey maamulka Somaliland inay xasuuq ka wadaan magaalada Laascaanood, iyaga oo uga digay Somaliland in ay sii wado beegsiga iyo barakicinta shacabkaasi. Xubnaha siyaasiyiinta ah ayaa sidoo kale ku dhaliilay Puntland in ay dhagaha ka furaysatay xaaladda gobolkaasi iyo midda bini'aadantinimo ee ka taagan dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay. Siyaasiyiinta ayaa sidoo kale wax laga xumaada ku tilmaamay dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada oo maalmihii lasoo dhaafay uu shir uga socday magaalada Muqdisho, islamarkaasna aan weli ka jawaabin arrinta xaaladda magaalada Laascaanood ka taagan. Wararka kale ee aanu gobolkaasi ka helayno ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada Somaliland ay iskaga baxeen deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool oo ay sanadkii 2018-kii ciidamada Puntland ay kala wareegeen. Ciidamadan oo wata gaadiidka dagaalka ayaa la sheegay inay ka guureen Tukaraq, waxaanay u ruqaansadeen dhinaca magaalada Laascaanood. Ka bixitaanka ciidamada Somaliland ee deegaanka Tukaraq ayaa imaanaya xilli maalintii afraad ay banaanbaxyo waaweyn oo ka dhana Somaliland ay ka socdaan gobolka Sool. Dhinaca kale, gobolada kale ee Puntland oo ay ka mid yihiin gobolka Bari iyo gobolka Nugaal ayaa waxaa lagu arkayay dad shacab ah oo markaasi goobaha qaarkood isugu soo baxay, kuwaasi oo sheegay inay taageero u muujinayaan dadka shacabka ah ee dhibaatadu ay ku socotay ee magaalada Laascaanood, islamarkaasina ay sheegeen inay Somaliland ka dayso dhibaatada ay shacabkaasi ku haysto ciidamadeedu. Sidoo kalena ugu baaqay in dowladda federaalka iyo dowladaha kale ay markaasi garab istaagaan ama ay wuxuun ka yiraahdaan arrinta magaalada Laascaanood ka taagan. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay dadkii shacabka ahaa ee ku geeriyooday dibadbaxyada ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay xaaladda dalka, gaar ahaan dhibaatada ka taagan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool iyo amniga caasimadda. Madaxweynaha ayaa tacsi tiinaayl u diray qoysaska, qaraabada iyo dhammaanba ehelada ay ka geeriyoodeen dadkii birmageedada ahaa ee ku dhintay banaanbaxyada ka dhacay magaaladaasi. Wuxuuna xusay in dadka Soomaaliyeed ee dhibaatooyinka badan ay soo mareen, maantana aysan mudneyn in dib loogu celiyo dhibaatooyinkaas, sida lagu yiri qoraal ka soo baxay madaxtooyada Villa Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ugu baaqay Somaliland in xal aan xabad ahayn ay ku wajahdo xaaladda reer Laascaanood, isagoo sheegay in dowladda federaalka ay mudnaan weyn ay siinayso xasiloonida, nabadda, adkeynta walaalnimada iyo wada noolaanshaha dadka Soomaaliyeed. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si gaar ah bulshada caasimadda Muqdisho ugu adkeeyey inay markaasi la shaqeeyaan ciidanka oo u helaan fashalinta weerarada dhanka Al-Shabaab, isagoo muujiyey sida ay ugu xun yihiin jidadkii la xiray muddadii uu martida u ahaa dalka madaxweynaha dalkaasi Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo booqasho 2 maalmood ku joogay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Isla dhinaca kale wararka Somaliland intaan ka bixin Laascaanood, madax hore oo dalka xilal kala duwan kasoo qabtay, siyaasiyiin ayaa ka hadlay xaaladda ka taagan magaaladaasi Laascaanood. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre, wasaarihii hore ee dalka Cumar Cabdirashiid iyo sidoo kaleente Cabdikariin Guuleed ayaa qoraal wadajir ay soo saareen ku cambaariyey dadka lagu laayay magaaladaasi Laascaanood. Maamulka Somaliland ayay ugu baaqay inay ilaaliso xuquuqda, badqabka, sharafka iyo dhiigga shacabka Soomaaliyeed. Dhankiisa hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa qoraal ka soo saaray wax ka socda Laascaanood. Qoraalkiisa ayaa u dhignaa sidatan: Allah u naxariisto dadka rayidka ah ee lagu dilay dibadbaxyada ka socda Laascaanood. Waa arrin laga xumaado oo cambaareen mudan in awood xaddhaafa markaasi loo adeegsado shacab dibadbaxaya. Dhibaatada Laascaanood ka taagan waxay caddeen u tahay buuri in si kasta oo markaasi horweynta ka siyaasadeed loo qanciyo aysan waxba ka goyn caradda iyo kacdoonka shacabka dhibanaha u ah amni darada, horumar la-aanta iyo nolol xumida haysta. Waxaan codkeyga ku biirinayaa baaqa loo jeedinayo maamulka Somaliland ee ah inaysan xalka awood iyo caburin ay ku dayin, ay dhegeystaan dareenka shacabka Soomaaliyeed. Waxaan sidoo kale ugu baaqayaa dadka dhiila qabiileynaya dhibka inay codka ka duwaan ama codka ka duwan iyo xal nabad ay ku raadiyaan wax halkaas ka socda. Dhacdada Laascaanood waxaa iga muuqata, buu yidhi, aamusnaanta waa astaamihii kacdoonka aqlibadda aamusan. Sidaas waxaa yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Markaana haddii aan aadno, maamulka Jubbaland ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey howlgallo qorsheysan oo lagu dilay xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa ka waramaya.
Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland oo iskaashanaya ayaa maanta 10 dagaalamo oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland oo iskaashanaya ayaa 10 dagaalamo oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab waxay ku dileen deegaan lagu magacaabo Muuse Xaaji, kaas oo hoostaga degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Taliyaha ciidamada daraawiishta Jubbaland Ismaaciil Saxardiid Keydsane ayaa warbaahinta u sheegay in ciidamadu weerar ku qaadeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab kadib markii ay ka war heleen goob ay isku uruursanayeen, halkaas oo ay kaga dileen 10 dagaalamo oo ka tirsan. Sidoo kale waxa uu taliyuhu sheegay in jab xooggan ay gaarsiiyeen dagaalamayaashii Al-Shabaab ee isku uruursanaya halkaasi.
Kadib markii aan ka war helnay saakay Alisaydi, waxaan weerar ku qaadnay khawaarijka Shabaab meele ay deganaayeen. Markuu sirdoonka annaga noo soo gudbiyey oo ay dhagarta ka maleegayeen, waxaan weerar ku qaadnay goobihii ay deganaayeen. Alxamdulilaah, waxaanan soo bandhignay oon ummadda Soomaaliyeed la wadaagaynaa meedadkooda, iyadoo uu dalka ka socdo dhammaan wax looga xoraynayo cadowga ummadda Soomaaliyeed haysto ee xalaashaday dhiiggooda iyo hantidoodaba. Ayaa waxaa weeye saakay hawshaas lagu guulaystay bay ciidamada Jubbaland iyo kuwa isane ee ku sugan jiidda hore ee gosha ee baarka yay fuliyeen, waana weerar lagu guulaystay. Alxamdulilaah, cadowgii deganaa iyo dhagarta ay maleegayeen iyo xeryahoodiiba yaan ku burburinay oo ciidamada ay ku burburiyeen, kana soo hiyeen guul, meedkoodiina aan la soo wadaagnay shacabka Soomaaliyeed. 10 waa dilay ciidanku, waa dileen, qaar waa gogo'een oo waa la arki waayey. Inta Shabaab laga dilay aan hubno waa 10 wey.
Deegaano fara badan oo ka tirsan maamulka Jubbaland waxaa gacanta ku haya dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab, iyadoo dalku uu ka socdo dagaal ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaana hore u sheegtay in maamulada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ay ka bilaaban doonaan Dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gobolada kale ee dalka.
Taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo ku sugan jiidda hore ee dagaalka, ayaa sheegay in Al-Shabaab laba wado u furan oo kale ah in la dilo ama isku dhiibaan ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ee jiidda hore ku sugan. Taliyaha ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa jiidda hore ee dagaalka gobolka Shabeellaha Dhexe kula hadlay cutubyo ka tirsan ciidanka Danab iyo Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliya. Taliyaha ayaa marka hore ka hadlay guulaha ciidamada dowladda ee kasoo hoyeen dagaalada Al-Shabaab loogu xoreynayo gobolada dalka, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo deegaano istaraatiiji ah laga qabsado ururka Al-Shabaab oo sanado badan ay ka talinayeen. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa u sheegay ciidamada oo la hadlayay inay yihiin geesiyaal naftooda u horay shacabka Soomaaliyeed, wuxuuna ku bogaaday inay halkeeda kasii wadaan shaqada qaranka ay u hayaan. Wuxuu sheegay inay jiraan Shabaab badan oo hoodka ku dhex dhuuntay, islamarkaana ay meesha ay ku dhimanayaan, waa siduu hadal ku dhigay taliyaha. Wuxuu sidoo kale sheegay inay xilligan u furan tahay Al-Shabaab laba waddo oo kale ah: waa tan koowaad inay isku dhiibaan ciidanka dowladda ama inay meesha ay ku dhintaan, siduu hadal ku dhigay taliyaha ciidamada xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo ciidamada kula hadlayay furimaha hore ee dagaalka gobolka Shabeellaha Dhexe.
Saaxiibadayda qaaliga ah, wiilasha iyo gabdhaha qiimaha badan, guushu waa dhowdaha, argagixisaduna way jabeen, godadkii ay rijada ka dayaayeenna waad ka soo bixiseen. Waxa ay haystaan waa un laba option, waxa ay haystaan waa un laba option: gacanta geesiyaasha qaranka oo adinka ah inay isu soo kiin dhiibaan oy gacmaha taagaan oo yidhaaheen waa towbadkeenna, Ilaahay baan u soo noqonnay, ummaddeennan u soo noqonnay, iyo inay meesha ku dhintaan. Wadiiqo kale miyaa u furan? Wadiiqo kale uma furno. Oo waasaan idiin sheegay, dhaawacooduna adinkaa soo aragteen, geedahow ku hoos dhiigbaxa. Hadda aaggii aad ka soo baxdeen kadib waxaa lay sheegaayey kuwa iyo hawdka ku dhex dhuuntoo geeda hoos galay, say u rafanaayeen aad moodid meesha faas in iya la qaata lafale ku nafbaxeen meesha. Kuwa kalena iya qaadeenay geedahan hoos geeyeen, maalinba meelay ka sii qaadaan. Bal qiyaas nolosha ay ku jiraan nuuca ay tahay. Waa ka xunnahay inay dhibaatada nuucaas kula dhacdo dhibaataynta dadkooda iyo dalkooda, laakiin waa ku qasbannahay gacanta ugu adag inaan ku qabanno si aan uga badbaadinna qarankeenna iyo ummaddeenna. Waan idiin mahad celinayaa, runtii lama soo koobi karo farxaddeenna. Waan ku faraxsanahay wejiyadiinna, waan ku faraxsanahay la jooggiinna, waan ku faraxsannahay badqabkiinna, waan ku faraxsannahay muraalka iyo niyadda aad u haysaan suulinta iyo dabargoynta cadowga dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Waana idinku ammaanaa. Waxaan idin leeyahay Ilaahay ha idin karaameeyo. Waad karaamaysan tihiin, ummaddiinna dhexdeedana waa ka karaamaysan tihiin, qarankiinnana waad u karaamaysan tihiin. Allaha subxaanahu wa tacaalaahu ha idin xafido. Wax yaraa noo haray, saaxiibadayda qaaliga ah. Dhulka noo haray waa laba qaybood: meelo yaryaroo geedadahoo yaryaroo aan aad u weynaynoo howdahoo yaryar inay meeshan kusii jiraana laga yaabo, hoon aad usii badnayn oo sida hore aan ahayn. Laakiin ogaada, god hadday galaan xataa waxaan aaminsanahay inaad uga dabagelaysaan. God sii yaalo qodan oo mugdiya xataa hadday galaan inaad uga dabagelaysaan aan aaminsanahay. Waana soo aragnay, waana uga dabagasheen, waana ku mahadsan tihiin.
Hadalka taliyaha ciidamada xoogga dalka ayaa imaanaya xilli ciidamada xoogga dalka ay Al-Shabaab ay ka saareen gobolka Shabeellaha Dhexe intiisa badan, ciidoona haatan ay u jiheysanayaan gobolada Galgaduud iyo Mudug, halkaas oo Al-Shabaab dhinacyo badan ay kaga sugan yihiin. Halka warkaasi habeennimo aad kala socotaana waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Wararka Soomaalida ka baxsan waxaa ugu waaweyn: booliiska federaalka Itoobiya ayaa howlgallo ka bilaabay caasimada gobolka Tigree ee Maqale. Booliiska federaalka Itoobiya ayaa howlgallo ka bilaabay caasimada gobolka Tigree ay dagaaladu aafiyeen markii ugu horreysay muddo 18 bilood ah, sida ay booliiska sheegeen, taasoo calaamad u ah tallaabadii ugu dambeysay heshiiskii nabadeed ee laga gaaray bishii Nofembar. Iyadoo laga duulayo awoodda uu siiyey dastuurka dimuqraadiga oo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya si ay u ilaaliyaan hay-adaha federaalka, waxay galeen Maqale oo ay shaqo bilaabeen, ayaa lagu yiri bayaan ay hay-adda booliiska Itoobiya ay soo dhigtay barteeda Facebooka. Waxay booliiska siinayaan ammaan dhammaanba waa damaanad qaad hay-adaha federaalka oo ay ku jiraan garoomada diyaaradaha, korontada, adeegyada isgaarsiinta, bangiyada iyo hay-adaha kale ay bixiya adeegyada bulshada, ayuu raaciyey war-saxaafeedka markaas kasoo baxay booliiska. Dagaal ku dhexeeya dowladda federaalka Itoobiya ayaa bilowday bishii Nofembar ee 2020, iyadoona wasaaraha waddankaas Abiy Axmedna uu ciidamo u diray gobolka waqooyi kadib markii uu ku eedeeyey xisbiga talada haya ee Tigree in markaas ay weerar ku qaadeen saldhigyada ciidamada dalkaas Itoobiya. Warkii habeennimana oo aanag intaad kala socoteen idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho.